Gelinkii dambe ee maanta waxaa la filayaa in si rasmi ah uu u furmo shirka golaha amniga ay isugu imaanayaan madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa xaqiijiyey in maanta uu furmayo shirka golaha amniga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda qaranka oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya gebi ahaanba ay imaan doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Ideedna waa mahadsantiin insha Allah. Way rajeeyana berri haddii Ilaahay idama ina shirweynihii oo amniga ku furma magaalo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Baydhabo inuus berri ku furma rajeeyana, madaxdana dhammaantood kooyi doonaan biidn Illahi alkariim. Shirkan wali in rajeeya guulaan rajeeya dadweynaha reer Koonfur Galbeedna wali baan rajeeyay inayonay sidii laka kasaay dad martigelintii fay lahayd iyo soo dhoweyntii qalbigii fay lahaa inayonay dadka ka dhawaayaan. Dhammaan ciidamada aan mahadnage sidii onay nabadi iyo aan ku shaqeeyaan oy walaaleen AMISOM iyo ciidamada militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed dhammaantiyo. Runtii wayba rajeeyanayni safaylna shirkan qabsooma. Shirkan wali baan rajeeyay shir guul iyo horumar iyo soomaalinimo iyo dowladnimo shir usuunay ka dhaahantinayso nagada.
Dhanka kale, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka codsaday madaxda qaranka ugu horeeyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in si wanaagsan Soomaalina guul ay ka rajayso shirkan uu u furo uuna u soo xiro.
Marka dowladda Soomaaliyeedna waliba ku codsadaan inay si alla sidii ka fayl haada kor oo shirkan ku shaqeeya kor inuu shirka ku qabadan dhammaan dadka ku qayb gala doona madaxda iyo wasiirada iyo dhammaanada iyo madaxda maamul goboleedeed iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada dhammaantoodna waliba leeha dhawaada. Shirkan way baan rajeeyay guulaan rajeeye, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna way baan leeyahay sidii lasiinku barada insha Allah isu ku feelinaysinay martigelintii iyo soo dhaweyntii iyo shirka sharaftii si la hada jirtay inaysinay wala ka dhawaayteen. Marka insha Allah eedeed waan ka mahadnagay ciidamada AMISOM iyo gaar ahaan Itoobiya sidii inay.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey. Saakay waxaa magaalada Baydhabo lagu arkayaa ciidamo aad u fara badan kuwaas oo taagan isgoosyada magaalada Baydhabo oo iyagu baaraya gawaarida sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa dadweynaha. Sidoo kale duleedyada magaalada Baydhabo waxaa la dhigay ciidamo gaar ah kuwaas oo loogu talagalay xaqiijinta ammaanka magaalada Baydhabo.